Waxaa hadda nikinaya shalay wixii maxaakiim lalahaa maxaa laga faa'iiday? Khasaare iyo hoogii ba soo maaha. Haddana niikadaas Laascaa laga niikinayo hoog iyo ba iyo dhiig sukeeyo daato unbaa laga faa'iiday, wax kale kasoo kordhaa male. Marka waa kaa Cabdiriil qaado.
Waaya horta
Bahsalaad tagay, bahsalaad tagay, baargixisa bahsalaad.
Saxardida ii kaade hor Daahiro fiiri.
Mahasalaad muxuu ka duwan yahay adeerkii Xas Daaraways? Muxuu ka duwan yahay?
Hor Daahiro fiiri, waxay raan kuu sheegay horta meesha waxaa la yidhahdaa
Xas Daaraways muxuu ka duwan yahay? Shalay wayagii dhahaya dadka islaamka lagu xukumaa, maxay noogu xukumi waayey?
Daahir, Fiqi ma qarinaysaa marka? Fiqi ma qarinaysaa?
Fiqi shalay dee maxaakiim buu ahaa, so maxaakiim maahayn shalay? Fiqi muxuu ahaa?
Inaadaro Daahiro ii kaade, horta waxaan arkayay Gurceelna waa hadlay.
Fiqi Soomaaliya iskar taagnaa dhahay axaddaan ku dukaynaa Adisaaba, maxay ku dukan waayey?
yar kaloo meeshaan ka dago aan malay. Ruuxaas waxba kama jiraane. Daahir, horta midaan kuu sheegaya.
Maadhood wuxuu lahaa maya, maadhood xitaa wuxuu lahaa Talaabiib baa ku tukanayna, way dhacda lahaa moogta, maadhood Talaabiib baa ku tukanayna.
Waxaan waa iska baqbaqnay dadkaa fiiri, dadkaa waa dadkii shalay maxaakiim samaynayay talaxumada iyo balaayada iyo argixisada hoygu u ahaa, haddana argagixiso kale iyo abuuray.
Haddeerna anigu waxaan aaminsanahay niman argagixisan inay Ascaanood ka diyajiyeen baan aaminsanahayba. Ma asla hadduu ka degtay iyo ninka indha cadda la yidhaahdo, anigu waxaan aaminsanahayba niman afduuba inuu ka dejiyey baan aaminsanahayba.
Niyo meesha Daahir ninkaan ma ku qubaysanaya madaxda caynaya niyo.
Inaadaro Gurceel u kaade oo gadaal ka hadli doontaa.
Hadda cabsidaasaa qabaaba.
Ninka leeyahay Dairo noo dhiib baasha.
Maya, keliga taliya anaa soo noqday waa iga horta ka Daahirow horta.
Kusoo ku soo ku soo.
Ninkaa kaliga taliya ay Gurceel baan rabaa horta anigu inaan u jawaabo. Ayagaana hadda aduu qolkuu furan, ayagaa Hawiye meeshaan ka jooga. Horta nimayow, doofaarka waxaa la yidhi ficilaamaa loo cadaaba siyaasadda markii laga soo tago. Haaw Xasan Sheikh iyo Maha Salaad iyo Fiqi Faysal Cabdi Bootaan oo jeeba ku xiran, haddii intaan digir u keena ay ku kor cunayaan, berrina intay aqoonsadaan ay ugu dulsacbeen xabsiga asagoo ku xiran ay kaga tegayaan. Horta guul maada gaarina waa guul darraysata. Maxaad tidhahdeen Fiqishini baa xagga iga jooga. War Fiqishini boqolkiiba 95%, 2% bay ka yihiin meeshaad sheegaysa waa dhul Daarood. Anugu shalay adeerka waa u dagaalamay, naf iyo maal waa u huray, meeshuu rabay waa joogaa. Haddeertaana hoos baan iska ognahay oo waxaan nidhi si aan dantanada u gaarnayo aqoonsiganaga berri ka maalin awoodaheenna aan u soo baxno, annagoo la dagaalamayna awooddii tii Jabuuti iyo tii Xamar iyo tii Somaliland oo Irir Samaale iyo Hawi Action Group inaan kala furfurno oo Xasan Sheekh 2026 cidlo kusoo dhaca. Adigu hadda waxaa hortaa siyaasad Xasan Sheekh, siyaasad Xasan Sheekh ma jirto. Xasan Sheekh maanta cidluu taagan yahay. Wallaahi waan kuu sheegayaa, xildhibaanka waqooyi bari ka soo baxay iyo ka Puntland ka soo baxay iyo ka Jubbaland ka soo baxa iyo kii weliba Irir Samaale oo ka soo baxay Dir iyo gobollada waqooyiga iyo Somaliland anay ii codaynayaan. Istaraatiijiyad siyaasadeed baa leedahay, istaraatiijiyad ma haysanaa in adeerkaana waa weyday, siyaasadna waa weyday. Marka aniga waxaa ii sharaf ah inaan awoodda intaa leeg iyo caqliga iyo maskaxda intaa la eg inaan kuu isticmaalo.
Adigu Irir Samaale maa taa marka?
Fiiri.
Adigu Irir Samaale maa taa? Banaanbaxaan maxay tahay? Irir Samaale maa taa adiga?
Aan dhamaysto.
Nin Daaroodaa tahay, Irir Samaale maa taa adiga? Irir Samaale banaanbaxa ay wadaan oo kale waqooyi maa wadaan?
Fiiri. Horta Gurceelo, fiiri Gurceelo, meeshaan siyaasad baa la isku riixayaa, meeshaan siyaasad baa la isku riixayaa.
Wax la yidhahdo ma jiro, Irir Samaale wax la yidhahdo ma jiro.
Hadalkaan dhamaysto. Fiiri, hadalkaan dhamaysto, aan dhamaysto. Waxaan kuu sheegaya
Daar Caliso may maqashaa? Mayga ma leeyahay haddeertaan?
Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto.
Mayga ma leeyahay aniga?
Cabdiriil waa Soomaali sii hadalka.
Dadka iga aamus.
Dhamaysto, waxaan kuu sheegaya Daahiro, mid yar kuu sheegayaa.
Aniga mayga ma haystaa? Okay, iga aamus.
Mudgal.
Garaadkii yiri dagaalka gala oo dagaalka ku dhawaaqay, muxuu Xasan Sheekh usoo dhaweyn waaye? Muxuu Xamse usoo dhaweyn waaye? Muxuu Samaha Salaad usoo dhaweyn waaye? Waa inaad fahantaan
Hadda Cabdiriilkan qaylina Daahiro, dowladda Doolow iyo Balaxa way joogtaa, ka waran? Asaga waa asaga
Aawa.
Soomaali hadal.
Dhulbahanta ku qaylina. Dowladda Balaxa oo Luuqi Doolow way joogtaa, gobol Gedaa fadhisaa.
Daar Caliso may maqashaa? May maqashaa?
Ah.
Dowladda diidana siyaasad Istaraatiijiyad.
Okay, iga aamusa. Xarfaanaya kulligiin iga aamusa dee, qof walba waa laidin aamusaya, nin walba uu aamusaya, muudkiin isku qabta. Okay, kulligiin mida idiin sheegaya macalaa Daar Cali soo nafarkiisa uu ku jiro, kulligiin dhammaantiinna kuwa qabiilada isticmaalo, kuwa gobol gobolka isticmaalo, kulligood sheekadaas oo dhan waa soo gabagaboobaysaa. Waxaa shaqaynayo Federal Republic of Somalia unbaa shaqaynayso. Qofkii ama qabiil u soo adeegso ama si kalenta soo dardar ama qabiil soo mar, kulligiin Federal Republic of Somalia ayaad hoos imaanaysaan. Hal wadan ayaa jirayo, hal dowlad ayaa jirayo. Madaxweyne kasta ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama qof kale hala dhex socdo, midda loo midoobayo oo lagu socdo waa Soomaali midowday. Qof walba, qabiil walba ahaaw, waxaa noqotid ahaaw, waxaad hoos imaanaysaa Federal Republic of Somalia. Waa idin salaamaya.
Salaam alaikum. Waaye.
Anigu ma gataa Daahiru, anigu ma gataa.
Bismillah.
Ha, keligii taliya ha qaato.
Haa, bismillah. Horta niyo Dairo, Cabdiriliga waa Mareexaana umaleha hadaana qaldaneen.
Mareexaan wey.
Okay, horta waa mahadsantihiin. Horta Dairo, inta garaad soo dhawow. Inta aan meesha ku saarannaha, fiiriyaa, qabiilaa wadanah. Markii Hawiye iyo Daarood iyo laga kala dego qabiilaadna, nin walba maamul uu leeyahay. Hadda ninkaas Majeerteen Puntland uu kasoo jeedaa, wiilashaa Majeerteen, wiilashaa Habargidire Galmudug ay madaxweyne ka yihiin. Aniga Hirshabeellaa ka ah iyo gobolka Banaadir. Ninkan garaad ugu qoranta waa Dhulbahanta, Waqooyi Bara u xiran. Kan Mareexaan hadda ummaddan wuxuu la dhex fadhiyaa xildhibaanaha haddee soo baxayana dadka ayaga ismaamul wax soo saari kare kan asiga waa la maamula, ummadda wuxuu dhex fadhiyaa. Qofku waxaa la rabaa, mogtaa, markuu rabo inuu hadlo, markuu rabo inuu ummad la doodo, asigu waa qabiilay. Horta intee u dhisan asiga Mareexaana ma wax samaysto? Marka ummadda wax samaysteen ka daba ooyayo ee ka daba qaylinaya, ka daba calaacalaya, asigu ma wax samaysto? Hadduu qabiil yahay, maanta intuu ka taliya taargaha sheegto. Anigu hadda waa Hirshabelle iyo Banaadir sheegana, ninkaa Waqooyi Baroo sheegana garaadka, adigu iyo Gurceel waxaa sheeganaysay Galmudug. Ninkaa Saxar Diida iyo nin wax barto waa isla socdaan, waxay sheeganayaan meesha la leeyahay Puntland booska waa asiga. Ku-xigeen ma shaqeeyo, dhegeysaniyo, ku-xigeen ma shaqeeyo qofku.
Jubbaland buu sheeganaya, New Jubbaland buu sheeganaya.
War hadda sugtay Saxardiidow, niyo anaga daba khayrinay iisug. Hadda fiiri, anigu waxaan rabaa qofka markuu taargaleeya meel lagala xiriir rabo oo lala doodi karo, waa lala doodi karaa. Waxa laga hadlayo ma ahan hadda federaal ma state laga hadlayo.
Horta niyo arrintaas Mareexaanka lafteeda kusoo laabatay. Mareexaanku waa inay maamul ay samaystaan markay qof
Ma leh, ma intee ka samaystaan in la maamulo?
Anaa uga jawaabaya marka waaye ma kaaga jawaabaya?
Hadda warkaa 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 dhamaysto Cabdiriiri, warkaa dhamaysto.
Su'aashaada weydiiso, waan kaaga jawaabaya. Waan kaaga jawaabaya. Markaasaan kaaga jawaabaya, haye, markaasaan kaaga jawaabaya.
Warkaa dhamaysto.
Maxay tahay Mareexaan waa inay maamul samaystaan?
Niho, hal mar
Galmudug baa burburinay tahay.
Ninka maa ka aamustaan ninku?
Hadda horta aadi ka hadalno.
Ninka ka aamusa dee.
Hadda Mareexaan waa la bahdila maalin walba, ma noola Mareexaan.
Ninka soo hadalka qaadanaya dowladda
Fiiri, ina adeer, mid kale, mid kale, mid sug, sug, sug.
Daaro, New Jubbaland soo socota, New Jubbaland.
Hal mar. Fiiri, waa Horta kaarki maamulada waa ka jeejeexa ninkan hadda haddana kaarka qabiilka ka jeejeexa.
Marxaban baa dilay.
Fiiri Dairo.
Gal hore gal.
Hadda ninkan waa nin Daarooda. Fiiri, ninkan waa nin Daarooda. Hadda wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari anoo Daarooda iskale anaa ii niikine. Shalay adeerka ah oo madaxweynaha oo Farmaajaha gabar Waqooyi Bari kasoo jeeda Dhulmaantaha su-aal weydiisa, Rooda la yidhaahdo, maxaa ka aaminsantahay la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood, dhulkaas maxaa ka aaminsantahay? Rooda kama jawaabi karo yidhi. Xasanaa su-aashii la weydiiyey waa ka jawaab. Caawda Laascaanood oo dhex fadhiya. Yaa Daarood wax u gala marka wiilka Abgaal iyo wiilka Mareexaan caawa yaa Daarood wax u gooya, wax u galay? Ninka ina adeerka ahayd Daarood caawa, adigoo Daaroodoo Mareexaana iyo anoo wiil Hawiyaho Abgaala, yaa wax u gala, yaa abaal u hayn caawana, yaa dhex jooga caawana? Waxa weeye hadda midnimada Soomaaliya ay raadihayaan yaa ku garab siiyey? Qofku waxaa la rabaa, mogtahay, annagu kaar victim in la xogta ma ahan. Shalay waa diidanaa. Okay, hadda markii lagu dhawaaqay ee la dhahayay Waqooyi Bar lagu dhawaaqay, ninka hadda inta shaarma saaxiibkeeya nin wax bartay saxardiida waa diidanaa, ayagoo Puntland dhahay annaga naga mid tahay. Caawa waxay meesha lasoo fadhiisteen harti is harti, harti is harti. Shala ma jira, maanta ma jira karto. Kaarkaasna waa la jeejiya. Hadda anaa idiin sheegaaniyo, waxayna ku timid caawda harti is harti Daarad waxay ku timid sandulay ku timid niyo. Qaala Allahu tacaala barey kuma imaan, sankaa lagaa geli caawa. Fiiri, bishii hore qolkaan isla qolkaan waa diidaneedeen waxa la yidhaha Waqooyi Bare. Caawana waxaa la taagantihi anagoo Daarooda, anagoo hartiya. No, waxaas ma jiraa in adeer. Siyaasaddu sideeda banaanba ehelim iyo tolnimo male. Tan waxaa kuu soo hartay Waqooyi Bare meeshaa ka taagantahay. Haddaad waxay tiri wiil Abgaalaata, maxaa adigu kaa gal? Waxa iga galaa kuu sheegayaa. Marka waxaa iga galay, adigu waxaa daba socota Waqooyi Bare, waxay tahay nin hartiye Dhulbahantaa madaxweyne ka ah, hartinimaa kula dhuuqaysaa. Aniguna wiil Hiraaba ee Habar Gidire ceera gudoomiye baarlamaanka ah, hiraabnimadaa kula dhuuqaa. Meesha aa ka taagantahay ka taagana see dareemaya marka adiga hartoo anoo Abgaala hari karaa.
Ka bax, ka bax. Ka bax marka.
Marka adigoo Majeerteena hadda dhegeysi muud galnayo fi horta
Cabdiriyo. Ka bax. Inaad hadalkaa ku sugan soo kufi.
Ala calaacalaysi waa idinka aamusaneen.
Soo kufi hadalka. Muhiimadu waa sheegtay.
Hadda Warkaan dhamaystay, ilma adeeryaalow. Adoo Majeerteena markaa hartinimada meel dhigtaa, anuu Hiraab meel dhigaya. Laakiin intaa hartinimada ninkaas Dhulbahanta kula dhuuqe, wax ii diidi kara hiraabnimada wiilka Habar Gidir ee ceera inaan kula dhuuqo meesha ma jirto. Anaa hadda kuu sheegayniyo, fad ama hafadin fad. Fiiri hadda, fad ama hafada waa niila fadsiiniyo. Anaa hadda idiin sheegayniyo.
Mudgal marka.
Waana ka bax.
Cabdiriyo, Okay, iisug marka. Fiiri.
Hawada waa la ooyaa, balan waa.
Yo, Anagu fiiri, iisug. Anagu waxaan moodaynaa dad qabiili ah inaan la sheekaysanayno, laakiin waxaan la sheekaysanaynaa dad emotional ah. War fiiri, war qabiil waa loolama sidii laba qurumood. Meeshaan qabiil baa loo loolamayaa. Nin Hawiyaa baa tahay, nin Daarooda baan ahay. Mixiyo abeeso hadda kuu sheegaya, mixiyo abeeso hoos bay ka wada xiriiraan. Filimaantan Hartiga iyo waxa weeye Puntland hadda arto kasoo horjeeda Khaatumo waa been. Jubbaland oo Khaatimo kasoo horjeeda waa been. Waxa weeye Mareexaan oo kasoo horjeeda Waqooyi Bari waa been. Mixiyaabis hoos bay ka xiriiraan. Haddaa marka kuu sheegaya, Hawiye waxaa u soo socota 55 sano oo gumaysi ah. Meel ku qorta caawa, bish waa intee? Bisha qorta duubta. Hawiye waxaa u soo socda 55 sano oo gumaysi ah. Haddaa idiin sheegaya, muudgal, muudka gala hadde.
Habaar habaar maaha in waxba kale ku soco.
Muudka gala, muudka gala. Waa idiin sheegayaa, meeshan waxaa lagu xifaabtamaya qabiil. Daarood intee buu yeelanaya? Puntland, Jubbaland, Waqooyi Bari iyo Mareexaan oo iyaguna hadda gobol samaynaya. Kaa gobol labadnaa. Marka nin walba sida loo kala deegaan badan yahay oo loo kala laandheeraysan yahay baa la isku hoos imaanaya. Marka waa ku khasban tahay inaan madaxa kaa saaro. Haddana taliyo nin Abgaala waa tahay. Hadda anaa kule si fiican u niinki nimanka u niinkinayso oo niman Dhulbaantaa oo niman Hartiya, dhiigooda anaa leh, laakiin anugu kor baa ka daawanaya. Adaa ninkada iga fiican. Si fiican u niinki, farxadooda ka shaqeey. Wiildaarooda, laandheeraha, Darwiisha, Dhulbaantaa weeye dhiyo. Xataa waxaa maraysaa heer aad dameeraha iyo soo kaxayso, dameer diyaarada saaraya ka hor. Hawiye ninka macaanaha halka ka qaado reesida.
Warkaas waxaa ka jawaabaya garaad soo dhawow.
Salaamaya keli.
Garaadkaa ka jawaabayo. Garaad soo dhawow.
Garaad
Waraadha garaad muud gala dee, ila waa wada hadasheene.
Daahiro garaadka hadalka siiya qayliyow hadduu yimid.
Ila waa wada hadasheene waraadha.
Soo laabanaysaa.
Garaad qaado, garaadkaa ka jawaabaya hadalkaas hartinimada.
Fiiri. Haddaan kusoo laabato
Golaha gelinteed maxaad mid noo gelinaysaa inaadan qolkaagu daari xor maaha miya inaadan maxaa khaldan?
Waa xor, waa xor, waa xor, waa xor.
Ilaa aragti baan leeyahay.
Iskale
Waraadha aragti baan leeyahay waraadha riyal iyo waad hadashee
waa hadashay laba mar moogta.
Garaadka la siiyo, garaadka la siiyo, garaadka la siiyo.
waad hadashay annagu waan hadalnay saacad baan
Qaado marka jeejaha kaarka hartinimada.
Inaadan muud gal dee, riyal iyo muud gal, meesha baraar lama rabe.
Ay garaad qaado, qaado.
Waraadhe.
Qaado, qaado, qaado.
Hay inaadan boosa waa ku salaamaya, waa ku salaamaysaa. War horta Daar Calasow saaxib waa ku salaamaya, oday Soomaaliyeed baa tahay. Maanta inaa kaard victima waxaa weeye dadka halkaa ka barooranaya ee ooyaya, adoo nin Soomaaliyeeda oo magac Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeeda oo sharaf iyo karaamo leh oo waxaa weeye miidiyaha oday ka ah oo waxaa weeye maanta aad ogtahay Waqooyi Bari Soomaali kala duwanay leedahay, dad barooranaya oo banaanbaxaya. Weliba wax qabiil la dhahaa iyo wax reer la dhahaa ma jiro, nin waliba aragtidiisa iyo siyaasadiisa ku hadlaa. Waxaa halka hadda saaran nin Mareexaana oo isagii victim oo kaadhka daaroodnimada inta lagu waalay sida aniga laygu waalay. War anigu waa miyiirsaday kaadhkii daaroodnimada Gaalkacyo gal, hadhowna gungun baa loo diraa. Waniyow Jubbaland baa kaa mas-uula nimankaa ogaadeen laandheeraha ah. Siyaasaddii waxaa weeye baroorta ahayd ee daarood liisanka ahayd iyo bakbakdi waa dhammaatay. Waxaa weeye dadku waa Soomaali. Waxaa weeye qabyaaladii iyo qurunkii iyo nacnacdu waa dhammaatay. Baroor iyo bayhoof lama rabo. Waxaa loo baahan yahay maxaad haysataa, maxaad leedahay. Walaaluhu halkaa Waqooyi Bari ee Hawiya wax ku leh, Habargidira oo caydha ee adoo maamulka wax ku leh oo misle oday Soomaaliyeed oo dhulbaantaad ogtahay inay niman Soomaaliyeed yihiin, Daahir Calasowow, oo niman cuqdad iyo cadiifad iyo naxli aan lahayn ay yihiin, inaad maanta tiraahdid ma ahayn Hawiyo inaad halkaa aadaan inaad saad yeeshaa saaxiib may ahayn. Weliba asxaab badan ku leh oo aanu ixtiraam iyo karaamo ku hayno, saaxiibkayana aad tahay. Intaa markaan intaa kaga imaado niyow wareedaa muud gala dee, wareedaa muud
Garaad tanaartinimada maxaa ugu jawaabay?
Garaad soo gaabi, soo gaabi garaad, haye haye.
galo. Waxaa ku inaad erda muud gal la soo gaabiyo anigu idinma lahayne. Waxaa halkan la yaabanahay ma jeertee kan Harti walaalow. War imisa walaalow aan Gaalkacyo ku xoraynayni? Ma walaalow unbaa shaqaynaysa iyo maalin walba Ahwiye iga ilaali iyo Sacad iga ilaali? War waxaasi wax shaqaynaya maaha. Kan kale victimka imisaa daaroodnimadani shaqaynaysa maad ka faa'iidaysad? Siyaad Barraanu isku daynay oo dhagax isaga dhignay oo waxaa weeye Liibiya galay. Maalin walba ma baroor baan ku jiraynaa annagu? Miyaanaan annagu maalinba noolaanayn? Hooyadiinii barooran jirtay ee midgaha nacalaa ku yaal addoon addoon dhashaatiin. War qof kalena waa victim oo ninkaa ogaadeen baa mas-uulka ah. Kan Majeerteenna waa kaa baranaya ciidankiisa 1500 ee wiil. Firdhiyow baawe adaan kugu wareejiyey furaha. Wani anigu kaarka hartinimada hal mar baan xoqday.
Halkaa dhig waaye.
Ilaa muud gal dee, muud gal dee, waa kuu soo dhigayaa.
Gala muudka Hadalkaasaa iska leh.
Muudka gala. Kaarka hartinimada anigu hal mar baan xoqday ama daaroodnimada, weliba hartinimada 2023 halkaa mar baan xoqday. Noloshay marna Mareexaan baan isu dhigayey, marna Majeerteen baan isu dhigayey. Wax allaale waxaan ka faa'iidayna ma jirin. Arbaawe arbaawe waa lay haystaa, arbaawe waxaa bakhiiri. Haddana waa baroranayaan oo waa ooyayaan. Waa niyo Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Annagu dad Soomaaliyeed baanu reer Waqooyi Bari, ee midnimada Soomaaliyeed baa nagan badan. Nimanka Isaaqa halkaa deganna ama Yuhuud ha u galeen Ama cirka aadeen. Annaga wax weyn oo aan isku haysana halkaa xuduud baa noo dhaxaysa. Nimankaa hadda Isaaq ee Soomaalinimada neceba go'aya, laba reer baa horta Soomaali ugu fog. Nimankan Mareexaan waa iska nimanta cuqdad iyo kablalax iyo waxaa weeye Majarteeka iska leefleefa, iyagaa dowladda iyo waxaasa iskaga jira. Laakiin Soomaali laba reer baa ugu fog. Labada reer oo ugu fog waa Majeerteen iyo nimanka la yahay Isaaq. Inaanay Xamar nasan, inaan Soomaali nasan, in maanta haddii ra'iisul wasaare Ogaadeena la keeno, marxuum weeye, hebel weeye. Haddii mid Dhulbahantaa la keeno, Soomaaliya waa ka baxnay. Haddii mid war haddii maanta Hawiye iyo Majeerteen haystaan, annaga Soomaali waa noo Soomaali. Haddii Dig iyo Midhifle loo dhibo, Soomaali waa noo Soomaali. Bal nin Dhulbahantaa Daar Calasow oo Soomaalinimo diidan weligaa ma aragtay nolosha? In adeer, Soomaali waa bridgeka isku xidha, waa waqooyi bari ee dadkan victimkaa ee barooranaya ee
Waxaan aaminsanahay sheegaya markay dhegeyso marka waa hadashay.
Waad sheeg aan kelmadii u dambaysay.
Aniga aan ka jawaaba.
Kelmadii u dambaysa dhaya muudgal dee, kelmadii u dambaysa dhaya muudgal.
Annagoo
Waa soo ururinaya, muudgal dee.
Cabdiriyelo bahasha dhagtaal bay leedahay.
Muudgal.
Mayma Cabdiriyalo maqlaysaa?
Waa soo ururinaya.
Shaqana waa ku jiraa.
Waa soo ururinaya. Dadkan marka victimka ee daaroodnimadu wuxu jarto ee baashan daaroodnimadu wuxu jartay victimka, bal Ugaadeen Daarood ka sheekaynaya arag.
Cabdiriyelo bahasha dhagtaal bay leedahay.
Waa kaa Hawiye ku dhex jira, waa kaa ra'iisul wasaarihii si fudud ku qaatay, waa kaa beri hadduu ka tago nool. Dadkan victimka ah ee daaroodnimadu wuxu jarto waa Mareexaan iyo Majeerteen. Adeer, baroor lama rabo. Kaarkii daaroodnimada annaga kaarkii daaroodnimada muudgal caawa baad barooranaysa.
Cabdiriyalow. Cabdiriyalow. Waa hadashay mudgal marka.
Kaarkii daaroodnimada annaga kaarkii daaroodnimada jeexjeexnay.
Garaadka muudka gala, garaadka muud ha laga galo, garaadka ummadda Soomaaliya muudka gala.
Nin walaba xaniyahaaga fuul.
Ku soo gala.
Wareer muud gala dee. Nin walaba xaniyahaaga fuul. Adeer, ma Hawiyaan anagu kaa xignaa, mas Isaaq baanu kaa xignaa?
Laandheere, laandheere.
Waa adiga Isaaq leefleefaye dee, soo kaxayso Garowa keen, adigu keen Gado haddaad maamulaysatid. In adeer, nin waliba ha noolaado. Baroorta iyo daaroodnimadii annagaa jeexjeexnay.
Waayahay, ka bax marka hadalka.
Marka baroor lama rabo, waxba ha isu kaaya xabeebinina, waa soo dhigay.
Bes ka bax marka hadalka. Cabdiriyalo ma deeso Cabdiriyalo.
Waa Inaan may waa baxaya laba kelmadood aan leeyahay. Daahir, horta hadaayata waxaa tiri Mareexaan waxaa la yidhaa maamul. Horta niyow, dadka Soomaaliya anigu waxaan u sheegayaa jamhaddii u horreysay iyo maamulkii gooni isku taaga rejiimkii oo Mareexaan hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre baa Soomaaliya ka samaysata, waadna ogtihiin jamhadihii SNM, SSDF. Annagu Mareexaan haddaan nahay, shalay wixii nagala samaystay maanta ma doonayno inaan maamul goboleed horta aan samaysano. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu sheegay reerka Mareexaan la yidhaahdo maamul goboleed ma rabno. Wixii shalay aniga kaar fictan layga waxaysana maantay inaan samaysto ma rabo iyo maalin kale midna. Hoggaan hadday noqotona maanta qof looga hanweeyaha ma jiro. Xasan Sheekh oo dalka xukuma, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa maanta ka saameyn badan. 2026na asagaa madaxweyne noqonaya. Marka horta anigu kursi maamul goboleed qof han yar baa noqda ma rabo. Garaadka mid baan ku leeyahay, garaad, aniga shalay inaad xorowdo oo maanta meesha aad joogtid waa rabay, waana kula jeclaya, waana kugu hambalaya, garaadkaygii baa tahay. Waxaana ii sharafa shalay hiilkii aan kuu sameeyey iyo walaalnimadii iyo soo jeedkii aan kugula soo jeeday inaad maanta miraheedii guranayso. Kaagama naxo. Waxaan ku leeyahay garaad, hambalyo. Bahashu meel kale u socotaa, adiga iyo anigana nooma socoto.
Anaa ku darsanaya marka, Cabdiriyal baa ku darsanaya. Horta fiiri, garaad, adigu waxba ka oran mayno, nin iska miskiina baa tahay. Siya meeshan qabiil baa looga wada hadlayay. Haddaan nin Dhulbahantaa cuni, horta waxaa la yidhi qof baahan waa gun. Qofka hadduu baahan yahay oo duruufaysan yahay waa gun. Fiiri, qabiil baa loo wada hadlayaa. Majeerteen baa ooyey, Mariixaan baa ooyey. Maxaa u oran weyda anoo Dhulbaanta ah sharafteeda iyo karaamadeeda ku keensaday in la hoos yimaado? Inaad Hawiye leefleefto oo aad waxa weeye Abgaal leefleefto, adigu ma waxu haysataa wanaag? Ma wax u haysataa sumcad? Ma wax u haysataa qofnimo? Inaad Daaroodu dhegeysta, reerkan Dhulbaante dad gobaa ku jira. Dadka yaan duruufta looga faa'iidaysan. Hawiye mid baa idiin sheegaya, imaqla, boqorka ummadda Soomaaliyeed baa hadlaya. Dhulbaante yaan duruufta looga faa'iidaysan. Haddii aan wadaan soo maaha, Murursade iyo Abgaal baana duruufta kaga faa'iidaysanaya berri. Waa ka bax.
Waaya, bismillahi rahmaan rahiim.
Laba daqiiq daar, 2 daqiiq, 2 daqiiqa kaa codsan.
Maya, halka sii.
Baashi baro. Halkaa la isla dhacayaa
Laba erey kusii garaad, daata waa kusii iisug. Laba erey raba garaad, laba erey, laba erey, laba erey bis daaro, laba erey bis. Horta waa maasanta. Horta meeshaan waxay risaa iftiimiha. Shalay Dari wuxuu la jooga Xasan Sheikh, waxa uu dirayna waxay ahayd in adeerkiisa Farmaajo Mareexaan ah. Shalay markuu Dari Xasan Sheikh la joogay iyo Axmed Madoobe xalaalay ahayd. Maanta markuu Firdhiya Xasan Sheikh la xirtana xaaraan waaye. Waa rabaa Majeerteen, aqliga Majeerteen waa ka tan ah Abgaal iyo waxaa weeye Mursada daruurta ugu faa'iideysaa inaa horta anu Abgaala ahay.
Nin duruuf loogu faa'iidaystamay ninka hadda talada dalka haya aniga weeye, anaa hadda kuu sheegayo. Oo inta iyo baroorta hala daayo. Garaadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa baasha meesha uu ka goosanaa. Qabiil meesha ma jiro, meeshaa siyaasadaa taallo. Haddii lagaa siyaasad batay inaa oysa maaha barooro. Shalay dani Xasan Sheekh oo la socday asagoo Farmaajo duulaan ku ah, xalaal weeye. Maanta Firdhiya Xasan Sheekh la socdo xaaraan waaye, soo maaha? Okay, tan ah adigu Abgaala leeleefi iyo Hawiye, adigu Isaaqa leeleefusaa. Isaaq leefidda waa xalaal. Tan oo ii sheeg hadde in Abgaala la socdo oo waxa waaye siyaasad dhex martana waa leefleef miya? Cid kaa yeelaysa ma jiro. Waxaa kaloo meeshaan taalla, niyahow, Dir iyo Daarood iyo Hawiye Soomaali waa kala baxdaa. Wax Irir Soomaali la yidhaha meeshaa ma jirto. Kaarkaasna annagaa jeexjeexnaba. Annaga dad Yahuud raacana wax kuma tarsanayno, dad gaal video call laga shukaansaayo waxa waaye hadda laga duleeyahayna wax kuma tarsanayno. Ma jirto wax liya Irir Soomaali. Qabiilaa tahay, dirnimadaada aamin. Daaroodow, anaa hadda idiin sheegaaniyo nimankaa Dhulbahanta ku feela. Daaroodna waxaa ka mas-uul ah Firdhiye, maamulada Daaroodna waxaa ka mas-uul ah Firdhiye, Waqooyi Beriyaa ka mas-uul ah. Inaa adeer shalaba dani Xasan Sheikh oo la joogay hadday xalaal ahayd, tanna maanta waa.